Haddii kalsoonida dowladnimo lagu qabaa lunta meesha, qofku wuxuu doonu de keeni karaa, soo ma? Marka waxay u baahan tahay gacan dowladeeda adag bay u baahan tahay. Iska daa kaa yimide, kan meesha jooga ee loo igmaday hadduu kasoo bixi waayo, waa inuu muhiimadiisa caafimaad ku waayi karaa.
Say sax u noqonaysaa maadaama uu iminka bilow yahay qof xanuunsanaya lagu yidhaahdo dawo sii?
Qeyb bay ka tahay saxaafaddu waxyaabaha inay hor keento ummadda oo lagu baraarujiyo, la war idinkuna qeyb baad ka tihiin, waxaan joojiyay. Madaxweynuhu degana yaroo halkaa kasoo degay oo caafimaad oo dhakhtarada ma hubiyade, cid bu laakiin da u dirtuu magacaayo, soo maa? Haddii ciddaasi ay fulin weydo, ay ku shaqayn weydo wixii saxda ummadda ilaalin weyday, waa in dee sharciga la horgeeya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Abwaan Xaashi Ibraahim Siciid oo ka mid ah abwaanada da-da yar ee ku nool caasimada Somaliland. Kusoo dhawaa Abwaan Sky Cable. Abwaane, waxaa jirtay qoraal aad ku baahisay bartaada Facebook oo aad kaga hadlaysay arrimaha caafimaadka iyo dhibaatooyinka ay bukaanku marka uu dhakhtarkiisa la kulmo uu dee kaga dhici kara ama qalalaadka ka dhaca caafimaadka. Qoraalkaagaas bal hadda faahfaahin dheeraad haddii aad naga siiso, ka waran.
Walaal, waa runta, qoraalkaygu wuxuu la socday uun qayladhaanta kasoo yeeraysa bulshada qaybaheeda kala duwan. Caafimaadku marka ay noqotona waa meelaha dee ugu xasaasisan because of the guri walba way saameysaa. Markaa mushkilad kasta oo caafimaad oo dhacda, cid bay dee xilkeeda saaran. Markaa qisooyinka soo noqnoqday ee dhakhaatiirta ka timaada, su-aasha ugu badan waxay ka taagan tahay inta badan aqoontooda heerkay gaarsiisan tahay. Deeta waxaa soo baxday dadyow fara badan oo aqoon caafimaad aan lahayn inay goobaheena caafimaadka ka shaqeynayaan. Deeta mushkiladda caynkaasi markay dhacdo waxay u baahan tahay maaha in madaxweyne loola cararo.
Waa in la xaliyo.
Maye, cid bay xilkeedu saaran yihiin. Madaxweynuhu cid buu u magacaabaa, cid baa lagala xisaabtamayaa. Qofka dhimanaya ee u dhimanaya mihnad caafimaad qof aan lahayn oo wax u qabtay, ciddii loo xil saaray waa inay maxkamad waajibkiisana marisaatee.
Laakiin waxaa jira
Laakiin in wixii markay dhacaan social mediahii laga hadlo, dowladdii iyo madaxweynihii meel la yidhaahdo, de waa inay cid u qoolnaataa. Maxaa maamul daadejinta u jirtaa? Mihnadlayaashu dee qayb bay leedahay, soo maa? Caafimaadka liisanka dee cidda bixisa, soo maa? Qofkan liisanka cidda siisay waa in maxkamad lagu soo taaga iyada laftirkeeda. Waxaa dambiile ah qofka noocan oo kale cidda kusoo deysay dalka de.
Ee siisay.
Adee siisay dee. Weliba marka aad wareysato wax lagu oranaya waanu sidana kana kala kan kalaa jira. Waa inay cidi maaha un qofka dhibaatadan geystay ka been abuuray waxan da uu sheeganayo. Cidda shaqadan le waa inay dembigan lagu qaada iyada laftirkeeda. Iminka qof kasta oo mihnad caafimaad leh haddaad wareysato xogta uu kaaga sheekeynayo, wallahi waad ooyeysaa iyo bilaahi tallah, ma dhiiran karo. Isma lahayn de anigu Somaliland oo dal dimuqraadiya oo la istoorto oo de wax waliba nidaam caadiya oo cad ay yihiin baa qof bini aadan wuxuu ka baqan doonaa shaqadu hayo dhibaatada ka jirta haddii uu sheego inuu shaqadaasi waayo. Haddii aanu waayno inaan cidiba ka hoos qaadin maxkamadaha marka la geeyo aayar reer hebel iyo balaabalaa iyo riwaayad lagu soo daayo. Sidee Somaliland oo dal dimuqraadiya sheegan kara mushkiladaha caynkaas oo kale uga dhici karaan? Sidee mushkiladda dhacda cid loo raaca u yeelan weydaa? Boqolaal baa laga sheegay intay ka been sheegeen xaaladahooga aqoontooda caafimaad. Ayar markii lagu waaya diyaarada saaro la celisay, loo celin karaa dalbu dembi ka galay, soo ma? Kaas iyo ka loo igmaday ee lagu yiri dadkan waa inaad dee kor joogtaysaa ayaad ummadda ka hubisaa waxay yihiin, waa isku dembi labada, waa in maxkamadda la geeya de. Markaa dadku inta badan mushkiladaha caynkan markay dhacaan waxaa wax laiska weydiiyaa mey madaxweyne maxaa noloshu maamul daadejin bay leedahay. Cid baa loo magacaabay, ciddaas waa inay dembigeeda martaa. Haddii aan markaa cid kasta oo meel maamul ka haysa aan wixii loogu talagalay kasoo bixin, de waa in markaasi waajibkii sharcigu dhigayay laga maraa markaa, soo ma? In qof bini aadana qalin lagu sameeyo, in qof bini aadana dawo aanu qalmin la siiyo, in qof bini aadana de xaalad caafimaad xaalad yaroo soka maaha, qofka isagoo oo dhiban qofka sii dhibaya ee drugs aan fiicnayn siinaya ama wixii loogu talagala aan ahayn, de waa qof dil iyo dembi geystay, soo maa? Xagee loo raacaya markaa?
Laakiin de waxaaba jirtayba dad jaamacadaha dhigta oo dhakhaatiirta loo geeyo practical ahaan inay practical samaystaan oo ay dee aqoontooda kor ugu qaadaan. Iyaga laftirkooda ma la odhan karaa maadaama ay bilow yihiin qofkan bukaanka ay dawada siinayaan dhibaato way u geysan karaan?
Walaal, kuwaas waaba meel sokaba.
Waa dad wax baranaya, jaamacaddii ku jira.
Laakiin dad wax baranaya hadday yihiin, iminka waxbarashadii bilow u tahay oo ay practicalkii bilow uu iminka yahay, say sax u noqonaysaa maadaama uu iminka bilow yahay, qof xanuunsanaya lagu yidhaahdo dawo sii?
Dawataan kuu sheegayo, cid baa maamulkeeda leh, cid baa korjoogtoynteeda leh.
Maxaad u malaynaysaa adigu in markaa lagaga hortegayo?
Cid baa ka mas-uula qofka lagu soo daynaya dadka. Waxaa lagaga hortegi karaa waa sharci de. Waa in qofka dembi noocaasa kala garanaya waxa dee qabanaya uu yahay. Dee beri dhaweyd COVID-19 waa guddiyada ka bilaabmay wadankan Qatar baan joogay markaa. Markaa talaal baa la isisiinayay. Talaalku goobo loogu talagalay buu leeyahay. Dad dhakhaatiiray, dad neersaa jooga.
Dad u tababarna way bixinayaan.
dad u tababaran Baa jooga. Marka aroortii marka la furayo dawooyinka waa la hubiyaa, tira lagu keenaa. Marka dadkii dhamaystaana, qofka ugu dambeeya la talaalay intii maalintaa loogu talagalay dawada dee tira lagu xareeyaa. Deeta markaa doctoorkaasi imanaya wuxuu jeegarayaa inta dawe ee baxday. Gabadh neersa waxay ilowday dawo miiska saarnay. Maaha qof bay siisay, markii la xareynayay dawadii soo hadhay baa waxay ilowday dawo miiska saarna kaga tagtay. Waxa la isweydiiyey, qofka dawo miis saaran ilaaway, sidee loogu haleyn karaa qof biniaadam inuu dawadan siiyo ku mudan?
Maxaa ku dhacay markaa?
Waxaa la sheegay in laga mamnuucay mihnada caafimaadka dalka inay kaga shaqeyso.
Shaqadeedii dhammayd bay ku weyday.
Shaqadeedii dhamayd Haa, because of dee mas-uuliyad bay qaaday. Qof bay dimidaysaa, talaal siinaysaa. Qofka dawo halkaa saaran markii tirada la xareynayay dee garan waayey, eegi waayey, mas-uuliyad iska saari waayey, qof biniaadam mas-uuliyad iska saaraya? Baash waxay leedahay waddadaasay leedahay. In masaa TV ka daawatay tii ugu dambeysay waxaa tumaa inan labada indhood ba yaro beeshay oo hooyada intay soo fadhiistay dhakhtarkii adeer way dhacday, yaa wax iska weydiiyey dee.
Gulaatina hooyadan yarana way hay, may awoodeyn dhakhtar kale ay
yaa wax iska weli kiiskaa dib miyaad maqashay? Yani maaha ummadda in siyaasadaha lagu jahwareeriyo, maaha ummadda in waxaan waxba dantooda ahayn lagu jahwareeriyo. Haddii dadka dhimanayaan oo dawo xun la siinayo, dhakhaatiir caynkaas ay wadankii joogaan waxay doonaan sameynayaan, in la isdoortaa macnahay leedahay maxay? Taasuna waxaa lamid ah raashinada dhacaya la keenay.
Marka waxaa lumaysa kalsoonidii dadweynuhu ay ku qabeen.
Dee kalsoonidii iyo dowladnimadii. Haddii kalsoonida dowladnimo lagu qabaa lunto meesha, qofku wuxuu doonu de keeni karaa, soo ma? Marka waxay u baahan tahay gacan dowladeeda adag bay u baahan tahay. Markaa dowlad kasta, cidda ama tan ha noqoto ama tu hore ha noqoto ama tu soo socoto ha noqotee, waa in cidda u igman, because madaxweynuhu de ina yaroo halkaa kasoo degayo caafimaad oo dhakhtarada ma hubiyade, cid bu laakiin de u dirtuu magacaayo, soo maa? Haddii ciddaasi ay fulin weydo, ay ku shaqayn weydo wixii saxda ummadda ilaalin weyday, waa in dee sharciga la horgeeya dee. Laakiin nidaam aada u falxun bayn leenahay oo qabyaaladeedii qaar waxaa la sheegaa marka lasoo dacweeyey maxkamadda la geeyay, dhakhtarka keliya reer hebel aan leenahay waad doonaysaa inaad daba qaadaan kiis, macnaha dhakhtar kalaba le war ummaddaa la badbaadinaya.
Laakiin dowladnimadeena saa ku dhisan.
Dee dowladnimada ma socoma baabaayna. Dee dowladnimadu hadday nolosheena ilaalinayn, maxay dowlad ka tahay? Aniga haddaan tusaale ahaan dhakhtarka ka shaqeeyo oo mushkiladda taale waxba ka sheegi kari waayo, waxaa laga yaaba beri ka maalin dee faamligeyga saameysa, soo ma? Guri kastay dee galaysaa. Marka haddaanay helin dowladnimadani sharci adag oo waxyaabaha caynkan oo kale ah xakameynaya oo qofka dembigaasi gala iska daa kaa yimide, kan meesha jooga ee loo igmaday hadduu kasoo bixi waayo, waa inuu muhiimdiisa caafimaad ku waayi karaa. Waa ibni aadan de waxaan.
Baahiyaha asaasiga ah ee muhiimka u ah bulshada, bal ka waran haddii bulshada laftarkeeda dhibaatooyinka ay ku noqonaysay, iyaga laftarkooda caadifadii ay ka tan badan tahay, oo markaa qof lasoo qabtay layado waxaa dembigaasad gasho sharciga lagu horkeenaya, ayaga laftarkoodu bulshadii dad ka mid ahi ugu hadlaya naf qabiil.
Dee niyo dowladnimada walaal waxaynu u samaysanay in wax kasta wanaagsan aynu ku helno. Haddii qofku wax alle wuxuu jecel yahay inuu iska samayn karo oo dowladnimadu waxba ka qaban kari weydo, taa dowladnimo lama idhaahdeen. Haddii dowladnimadu u habrato hebel baa sidaa odhan doona ama reer baa sidaa odhan doona, dowladdu waxba kama jiraan de. Markaa macnaheedu dad iska wada nooloo dee ku qanacsan uun sida inuu wada joogjoognahay. De waa in la helaa dowlad shuruucda iyo nidaamka fulisa dee. Haddii taa la waayo dee halis baynu ku sugnaa.
Dowladda laftarkeedaa reer keenay, maxaa laga odhan karaa markaa taa?
Waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga hortago, qofka bini aadanka lagu qanciyo. Maanta Hargeysa waa isku duruuf, caafimaad male, biyo male, waxbarasho hagaagsan male, oo iskuuladii waxbarashadii dowladdii caadiga ahayd imika waa laga tago, dee private bay u guurtay, soo ma? Hargeysiyadaas ku dana in Hargeysa la mideeyo, saxaafadda laftirkeedu ay ka qayb qaadato. Maalin walba siyaasi yar bay wareysanayaan.
Maalin walba odeeroo caaqilo cumaamad sitii halka microphone loo siyaacaya, xaaladahan wadanka ka dhacaya maxay u dabageli waayeen oo baari waayeen, maxay usoo bandhigi waayeen? Meyay arrimihii bulshadu? Weli miyaad aragtay hal saxafiya intuu kamarad qaatay arrimaha bulshada ka shaqeynaya waxyaabahan ila cid baa loo magacaabay, sidee u dhacaan, sidee qofka waxaan xogtan hayaa uu u baqan karaa, ayuu shaqadiisa u waayi karaa? Meeday saxaafadda? Qeyb bay ka tahay saxaafaddu waxyaabahan inay hor keento ummadda oo lagu baraarujiyo, la war idinkuna qeyb baad ka tihiin, waxaan joojiyay. Saxaafad baan jirin ilaa annaga iyaga qayb ka aniga iyagan kula hadlaya halabuurka sheeganaya. De waa inaan ummaddan mushkiladahan ku socda ana war ummadda dee ka daaya, laakiin de anagu kuwaasaan ugu roonnayba oo intaa halabuur hadlayaad aragtaa wala war ummadda sidan ka daaya dee, soo maa? Laakiin cidda ugu mudan ee wax soo bandhigi karta ee baari karta ee halkii xogtaas taalla ugu tegi karta waa warbaahinta. Caalamkana warbaahin baa dee soo saarta mushkiladaha jira iyo xaqiiqooyinka, soo ma?
Waay abwaane, waxaad ka mid tahay halabuurada dhalinyarada ah ee reer Somaliland. Dhibaatooyinkan aad ka dhawaajisayna ay dee Hargeysa gudaheeda aynu ku wada nool nahay bay ka dhacaan. Wacdigelino, maadaama waa tidhi saxaafaddu waa ka qeyb, annagaa qeyb ka ah, maansooyin wacdigelin ah oo bulshada lagaga wacdigelinayo dhibaatooyinkan taagan ma samaysa?
Inta badan intaanu hadlayna waan xiiqaynaa kulli fidmi cindaba bahashaa qabyaalada.
Ma maansooyin baad kaga hadashaan mise?
Maansooyin iyo hadal iyo qoraal iyo waxaanaan kaga hadal ma jirto. Laakiin dee wataciyaha udun waciyada dhegihii Ilaahay waaniya waansantahay, soo ma? Haddana dee gargaraacideedii haddii geedka diidinteeda, soo mahan gabiga hadreeb yani intaa haddana dee qofkii bini aadamkana waar hooy, waar kadaa, waar sidan samee, waar kan. Laakiin mararka qaar cidda awooda dowladeed gacanta ku haysaa baa wax qaban karta, waayo ninkan waxaan ka been sheegaya dee madaar buu kasoo degaa, xuduud buu kasoo galaa, soo maa? Marka lagu ogaado, haddii sharciga lagu furiyo oo xukunkiisa la tuso, dee cid badan baa ku dhiirateen dee, soo ma?
Sax.
Laakiin marka midh iyo laba iyo saddex iyo afar iyo tobanaan waxba laga qaban kari waayo, dee kuwa kalena og soo dhiiranaya, soo ma?
Bulshada inaad baraarujintaa usii xoojisaan maad sii wadi doontaan mise gaar ahaan adiga?
Dee nin horta hal abuurkan kuu sheegaya, hal abuurka waa dadka inta ugu badan arrimaha bulshada ka hadla. Dana siyaasadeed maad aragti iminkaa malahaad moodaa habahanadiina xagga siyaasadda sii socdaan, ganacsi ma eryadaan, hawlo kale ma eryadaan. Inta badan maalinta ugu farxadda badan yahay waa maalinta ummadda danteeda garato. Maalinta ugu mashquulka badan yahayna waa maalinta mushkiladaha ay jiraan. War ka daaya, maase ka tiriya, erey ka yidhaahda, wax kala sameeya. Wadadan iyagu shaksi wax gaara doonaynin, waa in dalku hagaago, waa in dadku hagaago, waa in qabyaalada laga haro, waa in wax walba oo wanaagsan laisku kaashado, intaasi ka shaqeeyaan.
Weli ma la kulantay qof ay ku dhacday dhibaato caafimaad?
Oo shaksiyan toosaan ula kulmay?
Oo Shaksiyan toosaad ula kulantay oo qisadiisa dee kaaga warramo, ku yidhi dhibkaasaa iga aan kala kulmay dhakhtar aan u tego anigu waanu u doontay caafimaad?
Anigu qof shaksi oo gaar oo dhibaato caafimaad ku dhacday weli ismaanaan soo gaarin, laakiin dee dadkii caafimaadka gacanta ku hayay baan isu soo gaarnaa, soo ma?
Way kaaga warramaan markaa dhibaatooyinka
Kuwaas xaaladaha ay kaaga sheekeynayaan ee dee la baqanayaan weliba Aanay sheegi karin dee sababtu u qaranayaan wax kale maaha, waa inuu shaqadiisa ku wax kule waar carruur baan haystaa ayaa siinaya duruufta xaaladda ma arkaysaa.
aanay sheegi karin.
Wax kale uma baqanayo, wuxuu u baqanaya inuu mushaharkaayo inuu reerkiisa siiyo uu waayadii shaqada ma sidaan ku helay, Ilahay baa buu kuleeyahay, haddaan sheego cid iga hoos qaadaysaa ma jirto.
Dhaqaalo naftiisa ku difaacana maba haysta.
Maba hayaba dee. Marka waxyaaba badan oo qaldan baa jiray. De anigu taladan soo jeedinaya waxa weeyaan un dowladnimada waxaynu u samaysanay waa in caqabadaha caynkan aynu kaga baxno. Marka taladan usoo jeedinaya waxa weeyaan siba dee madaxda madaxweynaha ka agdhow iyo madaxweynaha baan usoo jeedinaya, meel kasta cid aad u igmateen waa inay xisaabteeda martaa. Maalin kasta dee warqad baa lasoo saaraa, cid baa la magacaabaa, soo maa? Dee ummad baa loo magacaabaya, madaxweynuhu gurigiisa uma magacaabo dee, isaguna iskuma magacaabo, laakiin ummadda dee wax u qabtaan buu oo hawlahooga u kala socodsiiyan baa loo magacaabaa, soo maa? Haddii markaa shaqadii loo dirtay ay galdaloole ka yimaadaan, mushkilad ka timaado, siiba arrimaha caynkan oo kalea, dee waa in xisaabteeda cidi martaa, waa in kaa la magacaabo xisaabtiisa maraa. Dee macnama sameynayso, qof kasta waa reertee, macnama sameynaysa cid bu dabada geliy, ciddan uu yahay uu kasoo jeedaa dhibanayaalo ah. Haddii maanta la baadho waxaa laga yaabaa kaa isqaranaya ama kaa soo daayay boqolaal ay isku reer yihiin in xaaladaha caafimaad haystaan dee. Marka ayaan loo joojinin afar qof oo meel intay soo istaagaan ama afar oday oo lasoo istaaray oo layidhi waxaan ka hadla.
Dee reerku afar oday maaha, boqolaal baahan ba wax alla waxaa magaalada socday baahane shaqaysanaya cararaya waa wada reera, soo maa? De kuwa ugu badan ee aan awoodi karin dhaqaale meel ay ku taqaano waa kuwaas, soo maa? Caqilkan iyo suldaankan markaa wax waa loo ururinaya, xaalad caafimaad baa loo saaraya, soo maa, dibadda. Laakiin dee kuwan suuqa fadhiya waa reer lamida dee kuwaas ku reerte. Marka waa dowladnimadu waa in dadkan dee jilicsan lagu hiilisa dee. Laakiin haddii la yidhahdaa afar odayo meel ka hadlay baa loo joojinayaa oo kiisaskaa dhacay hoosta loo dhigaya, de Ilaahay haddaanu adduunyada kaga jarna, akhiro kaga jaraya de. Marka waxaan leeyahay dadkaa loo turo oo haddii maamulkeedu saaran yahay, xisaabtoodu saaran tahay, hala xisaabtana wax ka qabtaan.
Waad mahadsantahay. Guntii iyo gabagabadii waraysiga Xaashi Ibraahim Siciid intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulankan kulan lamid ah intaan ku kulmi doono, anigii bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo.